Ka dhaadhicisay, ma fahantay, iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay, oo ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaaro baan anigu aan ka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go'aan qaadan karo, iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin, go'aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad hadda dhigta. Noloshun, nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Sosay, ma xasuusan kartaa sawirka ninka Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigayaan baseegay.
Anima ilaha Daahiro.
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaa ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan, anigu
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Cidma daba cararo, niyad ma hayo.
Nin oo TikTok joogu igula ekaa magaciisii. Ninkaan TikTok jooga carruurta u dhashay.
Lacag ma diidi karo.
Dhulbaanta.
Nololkii dhan qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir, muxuu ahaa Salmo.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo, qolkaaga aad soo furato. Hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan koonis, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali, weli Soomaali ku yimaadaan, qolkaaga in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin.
Waxaa tiri hala caawiyo, maxaa tusaalehe?
Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto. Looyar baa u tagay.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caaw kusin mogta adaan caawna ku dhegeysanin. Hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo astay, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo. Oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada faatixada la maro. 9,000.
Faatixadana sheeqana noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Wallaahi garab gabadhan garab istaag u baahan tahay, guys.
9,000 nagu
Faatixada sinida loogu maro, bismillah.
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi billahi tallahi emotional xitaa Waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, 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 insha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fudeeyo. Sheekh Rusheeye soo qabta, Sheekh Rusheeye soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa lilah. Ayo walaal macaa, Ilaahay ku fuday insha Allah.
Sheekh Rusheeye soo qabta, halo.
Ya Sheekh Rusheeye.
Haye.
Soo dirso ubax, soo dirso.
Laakiin ilmahayga inaan u bamaanta iga niimsan, hadalkaan ka seexan karin.
May, ma seexanayo.
Hadalkaan ka seexan karin cunugayga oo ilmahan kale markula sheegaysanayo kule ani 16 markaan gaadho.
May. Quraan Sheekh Rusheeye aan ka hormarnaa, waa siinaa hadhowdi Sheekh Rusheeye xoogaa.
Waxaan dooranayaa naagta cadaanka ah, taasaanan ka seexan karin anigu dhibaatadoo badan.
Haye, haye.
Garabkaaga
Wallaahi tallaahi fili Daahiro, ma maqlaysaa aniga?
Sheekh Rusheeye soo qabta.
Ah, war Sheekh Rusheeyaha la soo qabto.
Sheekh Rusheeye soo gal, Sheekh Rusheeye soo gal.
Sheekh Rusheeye, hal mar qoraal soo qor sheekhow, hal mar qoraal soo qor sheekhow.
Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen.
Wax soo tuur.
Telefoon ii wacdo amba anigu aan ku waco oo dadkii i ogaa oo hadeerna looyarka ii raacay oo dhibaatadeeda bilow ilaa dhammaad usoo taagnaa, inaad xoogaa dadkuna ay maqlaan. Codsigaas ma heli karaa?
Maxaa tiri dadka hee?
Dadka magaalada ila degan oo dhibaatadeeda ilaa bilow ilaa dhammaad og oo la socda, si ay dadka ugu sheegaan. Welibana waxyaabo badan oo ka tegayaa jirta, ma garatay? Maskaxda ma wada joogto, ma garatay? Xanuun badan baa jira oo hadalka waan soo dedejinaya. Marka dadkaasna si ay niigu sheegaan wixii jira oo sax ah, ma nii soo qabtaa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira?
Soo kaxayso.
Koolka ma ka wici kartaa WhatsAppka mise?
Hadda Sheekh Rusheeye rabnaa hal mar quraan adiga laftada quraanka muhiim ku yahay cunug Waxaan rabnaa in uu xarun furo Sheekh Rusheeye. Xaruntii rabnaa inaan ka furno, aan ka wareysano Xamar oo ka furay.
Okay.
Kadib waa warka loo sii waday.
Wallahi bilahi tallahi, Daahir, oo raggii Soomaaliyeed.
Ya Cabdi Xaq, gastiga soo gasha gastiga waa ku reeyo ku waayey.
Rag bilaa naxariisa bay noqdeen raggii Soomaaliyeed oo qurmay oo gabdhaan lagu aamini karin. Yaa wax waqtiyey oo aan gabdha lagu aamini karin bay noqdeen.
Salma
Mar waxaan waa laga baxayaa, waa lagu quraan saaraya, waxaan waa laga baxayaa.
Ma gabadhan qur-aan bay u baahantaa, Daahirow.
Dadka xanuunsan, dadka muraadka leh, in yar ayaan ka codsaynaa sheekha inuu in yar nagu akriyo markuu arrintiisa dhamaysto. Dadka xanuunsanow dhan niyeysta, waa la caafimaadayaa. Qof kasta oo dhib hayo, dhibka Ilaah uga qaadayaa. Haddaad muraad leedahay, haddaad jiran tahay, hadda sii weyse qaado, weyse qaad, jagac ka sii weyse qaad. Qofkaan weyse qabinow fag dheh, hadda soo weyse qaado. Gabadhaana muraadkeeda caaw Ilaah waa sahlaya insha Allah.
Laakiin ma maqlaysaa, Daari Calisow?
Ha.
Waxaa fiican horta haddaan run la sheegin, wixii la sheegaa been bay noqonayaan. Gabadha tan way noo timid, way barooratay, way oyday, wax walbay ku hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed, carruurteedi baa maqan. Dhinac kale markii laga eego oo si cadaalada wax u fiirino, gabadha kale oo caddaanka ah oo ilmaha ay ku ag ababeen ama ay korisay, hooyo inay yidhaahdaan xaq bay u leedahay, sababtoo ah iyadaa soo korsatay, iyadayna ku caqliyeen inaad marka adiga inaad video soo duubto maanta oo dhan aad ilmihii unbaad iska fogeynaysaa, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa. Anugu aragtidayda wey. Marka ilmaha
Ma gabadha ha nafisto, wariyaa, gabadha ka fogow.
Ma anu gabadha waxba kama sheegin dii.
Gabadha inay nafisto waay, gabadha hooyo waay. Gaalada waxay uga qaateen, maxaqay uga qaateen?
Maya, hadda fiiri, way ilmaha uga fogaanaya. More video ay duubto, more ay samayso, Wax ka fogaanaya, wax uma soo dhawaanaya.
Maya, ma soo dhigayo. Macnaha waa nii sheeg Daahir, anu ma soo dhigin, meel lama soo dhigin, meel lama keenin, laakiin inigaan nii sheegaya micnaha waxaa jira iyo wuxuu ku hadlayo cunugu. Hadda ma fahmaysaa?
Ha.
Haya.
Wuxuu ku hadlayo iyo sida jirta iyo xaaladda jirta baan anigu kuu sheegay. Midda labaadna xaq baan u leeyahay inaan cunugayga aan wuxuu isagu leeyahay oo afkiisa ka
Sheekh Cabdulxaq qabo waa kuusoo diray, Sheekh Rusheeye qabo, Sheekh Rusheeye qabo waa kuusoo diray.
Wadaa naagta ma fahanta, way ataagaysaa aniga shakhsi ahaan bay Lawyer adag.
Sheekh Rusheeyaa soo galay.
Sheekh soo gala, gaalada waa laga adkaana insha Allahu tacaala.
Dad ila dacwoonayo oo ila duulaya wax badan markay aragto oo laygu maxaan ku dhahay garab lay siinayo oo ay aragto inaan maxaan ku dhahdaye aan anigu kelidii ahayn oo maxakamadii wax walba cadaalad baan helayaa, waa laga gar helayaa inaa iyadu waxay ku khaldan tahayna waa lasoo saaraya. Odayga cadaanka ah oo aniga i caawiya baa wuxuu soo saaray, uu markiiba uu yidhi naagtan ilmaha way jeceshahay. Haddana af Ingiriish uu kugula hadli karaa, lambarkiisana waa ku siin karaa, wax kastana isagaa kuu sheegi karaa. Naagtani wuxuu yidhi ilmaha way jeceshahay, iyaduna waxay tidhi ilmaha dantiisaan anuu ka fikirayaa, ninkan wuxuu la jiraa gabadhan, marka anigu ninkaas kiis aan leeyahay dacwada leeyahay ma soo istaagi kara bay
Ilmaha meeqa sana jirey ahayd markii lagaa qaatay? How old are they?
Wuxuu jiray cunuga yarkaa wuxuu jiray 1 bil.
Hayaadla marka kaala hadlaysa maaha. Ilmaha hal bil jiray qofkii ababiyey unbuu hooyo u garanaya oo uu ku soo akacay ama
Muusan bixin 40-kii. Cunuga kana wuxuu jiray 2 sano iyo 7 bilood meelahaasuu jiray.
Cunug hal bil in la qaato waaba qalad. Waxaan gaalada xaquuq ma yaqaanaan.
Cunuga hal bila bilfiirdan waxaan kaala hadlaya inaad arrintan idinkoo inan baarin qofkii ina sii warwaraysan baad mataqaanaa ka didaysaan oo Soomaalidu waxay yaqaanaan iska orod bay yaqaanaan.
Waa in laba sano soo gudbiyaa.
Xaq uma laha, Daahir, dhegeyso, xaq uma laha, xaq uma laha inay hooyo tidhahdo, inuu hooyo ku idhaahdo. Aniga waxay cunugayga wuxuu iigu wici jiray baawux maama. Baawux maama waxaa waaye hooyada caloosha igu qaaday bes buu iigu wici jiray. Hadda ma garatay? Odayga cadaanka ah baa maxkamadda ka hor yidhi baawux maama xuquuq ilmaha kan hooyadii caloosha ku qaaday ee intaasoo dhan soo dhashay ee xaqa ku lahay inaa lagu yeedho baawux maama waa kelmad micnaha madnuuc ka ah weeye adduunka dhan. Waa hooyada caloosha, micnaha waa ilmaha.
Fiiri Salmoy, Salmoy, day meeshaa joogto gurigaagii maaha, fiiri.
Hay qabanin, aan runtaa sheegaya, hay qabanin afka, sug, waan sheegaya anigu.
Hadda been baa rabtaa inaan kugu raacno marka iyo khalad baa rabtaa inaan kugu raacno.
Waxay ka dhigan tahay aan sheegay, isug horta.
Baaqman waa ilmaha, fiiri, tusaale ahaan baaqman waxaa dhihi karaa naag aa kula heshiisay inay ilmaha caloosha kugu qaado, kadibna aad ka qaadato ilmaha.
Ha, inay biyo kale iyo wax inta la isku soo dardaro calool lagu beerto, ilmo lagu beeray hooyadii caloosha lagu beeray weeye.
Taas waay, taas qalad waay. Das helemaal mag niet, ja.
Cunugaygu.
Das helemaal mag niet.
Maxkamadda wuxuu ka hor sheegay, uu ka cadeeyey odayga cadaanka, uu ka cadeeyey inay aniga xaquuqdeydii lagu duunsiiyey oo lagu tuntay uu ka cadeeyey. Kadibna kelmadaas inayna mar dambe una afkiisa cilminkaa laga maqalba maxkamadda soo go'aamisay. Aniga ma waxbaa ii hadhay? Aniga waxba ima hadhin.
May, fiiri, may abayo, day Khadar Jaamac soo qabta, dhegeysta.
Waan dad waayey.
Annaga wax ka xunnahay wixii kugu dhacay.
Sheekh boos badan sheekh soo qabanaya, kadib gabadha soo qabanaya.
Sheekha soo qaba, haa. Feeri waa ka hadde waxaa bilaabatay in la is-oysiiyaa bilaabatay.
Sheekh anaa u degaaye.
Daar diiniyo aamus, afka waa ku qabtee, gabadha ka aamus.
Safiya Cukaashe, muud iska gal.
Gabadha ka aamus.
Annaga kaa badan.
Oqomaha qaadan.
Hooyo iyo haddaan qoslo adiga waxba
Wallaahi ma qaftamayo, bilaa xaqan qaadaya.
Maya, daar diini aamus abo bes, please.
Daadiin gabadha iska dhaafni walaal uga calin.
Miya baay macaane, su-aalaa ku weydiinaa, media joogta.
Intaad waxba kaagama sasabanaya, ma garatay? Cunug dhan baa Ilaahay aan waxaan ku dhaday u baryaya Ilaahay gacanteeda kusoo celiya, ma fahamtay, Daaro?
Ilmaha waa
Ma feeri daar cali soo Daar
Cabdilxaq waa
Iskuma dayi kartid, xaqaygana ma duusin kartid. Ana xaqayga waxaa waaye inaan ilmahayga u hadlayo oon hooyo kelideeda oo intaasoo sannadood soo socotay inaan ahay, ma garatay? Ay iga leexin.
Okay, maya, abaayo sug. Aniga Soomaalidu qaladaysa ii fahmi, dhegeystan iyo kulligood waxay soo qorqorayaan waa ujeedaa. Anigu muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay micnahayga garta, iska daaya beer ooyaadka joojiya iyo derbi kooyganiyo. Ilmuhu hal sano jiray, ilmaha hal bilood jira wuxuu kala ogyahay male. Ciddii soo korsatuu hooyo odhanaya, ciddaasuu moodayaa inay hooyadii tahay, xaq buuna u leeyahay inuu hooyo ku yidhahdo gabadha caddaankaa soo
Lacag ku qaadataa sidii xaq ugu yeelatay inay jeclaysisay oo damacday inay haysato. Allen gaaladu may siinin oo looma saxiixin cunuga kane lama siinin. Xaq sidii ugu yeelan kartaa iyada lama siinin.
Xaqba kuma lahaan kartee.
Waxa loogu dhiibay anigu maan booqdeen haddii cunuga iyada la siiya oo maan booqdeen layguma booqashada layma ogolaadeen. Sidee iyadu ku odhan kartaa iyo isku jeclaysiin kartaa cunuga oo u qaadan kartaa iyo u dhigi kartaa anaa iskale cunuga oo waxaa ugu sheegi kartaa?
Adiga wiil hal sano
Ilmaha imise jiraan hadda?
Sug sug, ninka booska u kaade, wiil hal bil jira see lagaaga qaatay adugu? Bal noo sheeg.
7 sano jira sidii la iga qaatay sonay kuu sheegay mad dhigalaan adigu marka hore. Daahiro, aniga iyo adiga hadal lama dhex yaalo, okay? Taada soo dhaaf.
Raxma ku sheega, aniga dadkaa ku ooynaya ku ooyeen, anigu xaqiiqada ku sheegaya, hooyada in hooyo la yidhahda.
Aniga haddii ooyaan iyo haddaysan ooyinba, qofkii muslina oo islaama oo beerkiisu qoyan yahay uu ooynaa, caddeenna waan haystaa, Daahiro.
Yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa gabadha ku daba dhigay? Daahir, gabadha kaa nafsi yaa rasuulullah, maxaa muudka uga qalday gabadha?
Haa, Daahiro,
Gabadha xoola kaama
Hal saac ay hadlaysa gabadha.
Soo wada bax.
Daahir, gabadha xoolna kaama
Rallo, Salmo.
Kumana dhibna kuguma aha.
Daahiro, hal kelmada oranaya intuusa Sheekh Rusheeye imaano. Sheekh Rusheeyena dee igu xir walaal.
Sheekh Rusheeyow, gastiga sida loo gala baro, join soo taabo, join gastiga soo taabo, Sheekh Rusheeyow.
Sheekha private waana igu quraan saara, haddii kale dharkaan ka carari
Daahir, wax dhahdaa daaqada bannaan dheh, requestiga taabo dheh.
Requestiga taabo.
Gabadhaan hal erey ma dhihi karaa? Abaayo, dhegeyso.
Horta hal mar biisu sheekh hortaan keenay.
Haye, shiiqa inaan hadlo ma rabo, shiiqu iga baawar sarreeya aniga hadduu yimaado.
Adar dalka iyagii waxaa soo baabi'iyey oo beenta naga walaa gaalada maalin baa la joognaa, guryana siiyaan, nolol bayna siiyaan, baasboorayna siiyaan. Maxaa yeelay hooyada iyada soo korsatay dib one month muxuu ogyahay wiil hal month jira? She's right in hooyo la yidhaah.
Tan ku wadaacdana, tan foolatayna, tan xaamilada ku haysana, master yo.
Halkaa idhigaad macaan.
Baster fooqal baster niyo, runtaa lagu sheegay niyo, qalbadaa lagu jibinaa wallah niyo, ka daaya dadka masaakiinta niyo.
Dhegeysaniyo.
Abuses.
Walaalayaal waa baasare, dhegeysaniyo, muud layma saari karaniyo.
Horta daar diiniyo.
Waxaan rabtaan inaan idinku raaco fakirkiina iyo caqligiina? No brother.
Aabbo ma noqotay?
Hayda hooyo, eeg, dhegeyso.
Safiyo Cukaashay, ka fogow sholadaa, ka fogow, ka fogow sholadaa. Gaaladu iyagaa naga naxariis badan. Fiir, fiir, dhegeysta, dhegeysta. Muud gala, muud gala, muud gala, muud gal, muud gal.
Adu gal.
Muud gal.
Inaad argal wallaahi daar
Muud gal. Safiya yaa Safiyoy, habar yar, muud gal, ayay muud gal.
Reer Daahirow, qolka ma meeg baa ka socda mise gabar baa nafisiisa, Daahirow?
Haa, Ilaahay naga ka aamusiya habar.
Daahir waxa waa ceeb dee. Amir ka dhacday.
Abaaye, hal adfaysan ku siinaa. Ilaahay horta ha ku garab galo insha Allah tacaala. Qalbigayga aadaa u xanuujisay. Hooyo adagna waa tahay, qurbahana gabar walba saasay ugu dhiboon tahay. Gabdho badanaana sidaadoo kale dhibaatadu haysataa, keli kuguma aha. Maanta gabdho badanaa ilmaha laga wada qaatay oo xanuunka aad dareemaysid kula dareemayo. Kuma dhahay beerka adkayso, beerkaagu wuu kaa maqan yahay, laakiin midda aan kugula talinaya waxay tahay, maadaama hadda hal cunug a gacanta kuugu jirto ee hal cunug a u dagaalamaysid, sida aada ka kale ku waayin, ooyinta miidiyaha ka daa oo caadi u hadal, sababtoo ah hooyo emotionally ilmo ma hayn karto.
Abaayo.
Yaan tan lagugu dabagelin.
Kan kalena in laga kan kalena waa laga qaadanaya. U fiirsada hadalkayga.
Warma calabba wareedha dee.
Maadaa bixinaya? 8 sanaan usoo silcaya adeer, 4 sano markay maqnaan waa soo ceshaday. Maadaa bixinaya kan adeer? Waad iska baqbaqleeda, meesha iska fadhiiso. Qof xanuunsanaya waxba ogeen baa tahay hore Daahiro. Adeer, anaa kartideeda kusoo ceshaday iyo usoo guuriya gayaanba seegay adeer. Kuwii kaloon dhali lahaa adeer xitaa waa u diidaan ku dhahay midho geed saara adeer, midho dhul yaala looma daadiyo.
Soo
Midho dhul yaala, midho geed saara looma daadiyo adeer. Ana nin kale waa awooday inaan guursado, inaan raaxaysto sida naagaa qayrkii labista adeer, waa awooday. Laakiin cunugan ana beri ka maalin ana xitaa go-aankayga ma ahayn aniga inaan cunug anaa bilaa aaba kusoo koray. Go-aankayga ma ahayn inaan nin guursado. Haddana ilmaha bilaa aaba ka dhigay, xitaa go-aankayga ma ahayn.
Halo, halo, Salma, halo, qalbiga
Saan adiga dankuuguma jirto abaayo macaaney, wax dan miidiyaa ku haysid, waayo cunugaaga kalaa ku weyn kartaa.
Maya, aniga go-aankayga ma ahayn walaal, bay ku Dhacday. Ani walaahi go-aankayga ma ahayn, anaa bilaabo kusoo koray, rajo kusoo koray.
Ani hadda waa kuu sheega, annaga laftirkayga agoonnima kusoo
Farxad baa la rabay, laakiin go-aankayga dhan wixii alla qorin baa ka weyn wax walba, ma fahanti? Waxa alla qoray unbaa wax walba kaa weyn.
Ilaahay haddaa aaminsantaha aamus haddaba aamus.
Mayda aamusaata maaha walaalo.
Dee walaal
Waxaa soo riixaya uurka waaye, aniga maaha, anigu iskama keenayo, ma fahanti?
Horta aamus abaaye Salmoy, in yara dhegeyso. Xanuunkii wixii way dhaceen, qadarullah, qadaraa kugu dhacday. Maanta halaa haysataa, sow halkaaga cunug dhibaataha u keenin, miidiyaha ka ooyin, waayo cadowgu wuu badan yahay. Waxaa leedahay cadow waa haystaa. Kii aa hadda haysa ninka hadda kula garaabi waaye ee ilmahaaga kugula dacwoon waaye, waxay kugu keeni doontaa in lagugu dacweeyo oo emotionally aad tahay oo hooyo ilmaha difaataa gaarsiina cunuga maalinba ka ag ooyeysid. So be attention, waxa ku nooshaa waa qurbe. Hooyo ooyeyso, hooyo emotionally, hooyo isku buuqsanna ilmo mas-uulka ma ahaan karto. So cunugaaga karti ku raadi, Soomaali way ku garab taagan tahay. Laakiin waxaan aamiidiyaa hadda lagaa duuduubi doono abaayo, be attention kule is ilaali. Intaasaa kuu sheegi karaa.
Abaya, ani rafaadka soo maray, abaya, rafaadka ani soo maray gaalada gacanta uu ku hayay, inta dhakhtaran soo maray, inta dhibaato cunugeyga u soo maray, hooyo karti leh inaa ahay oo cunugeygana haysan karta inaa ahay, abaa way caddeeyeen gaaladu hadda, ma fahantay? Laakiin hadda aniga waxa i xidhay oo lugta iga xidhay oo gacanta iga xidhay inaan garab waayey.
Daahiro, shiiqi goorma imaana? Ani qur-aankaa rabaa inaa habro badan oo qumayaala iska saaree.
Awal horena Nataasha, abaa iisu.
Sheekh wuu joogaaba hadde.
Shiiqa maa noo soo qabatidee?
Anaa shaqaysan jiray, anaa full set shaqaysan jiray, shaqo oo labada gelin bay geli jiray, mini job iyo full set bay isku darsan jiray. Anaa wax kastoo far kastoo dhaqaaqdaba anaa.
Maxaa shiiqa maxkamadiiba balaayo ooyeysaa haysatee?
Maanta Ii soo celiyo warba mud naga goobta cod weynida of mud naga gal walaalo, aan kaa hadlan, aan kaa nafisno, Ilaah ka cabso of mud naga gal.
Maxkamaddiiba waa la haystaa.
Kuma dhibaateyn lahna dhibaateynin anagu dhibaato intaan ka badan anagu dhibaato uma adkaysan karo walaalo, dhibaato isoo daashatay, marka mud naga gal.
Salma, maxkamadda adaas kala baa ku nafis saarta u hadal.
Anaa shaqaysan jiray, anaa intaas
Orod musqusha galo ku nafis, annaga aan u nafis Oo intaada ma rabne war meelaha laa.
dadaali jiray. Musqusha ugu qoya adeer, saan ugu ooyi jiray busta 4ta sano cunugeyda cunugeyga.
Gabadha ma ammaan siisa cunuga ay dow ahee dhashay? Cunug ayaan la sacada inay dhashay soo mogi Daahirdiino, gabadha maa ka leexatid?
Hadda ma fahantay?
Oo ammaan siisa Daahirdiino.
Cunugayga hadda jooga, cunugayga hadda jooga, anuu hortiisa adeer kama ooyo, kama ooyo adeer. Awal hore markuu cunugayga maqnaa adeer, labaduba iga wada maqnaan adeer, gogashaan ka ooyi jiray habeene maalina intaan dadka isi ilinta dadku arkin adeer. Markaan shaqooyinkayga soo dhammaysto, aan dadka iska qariyo, aan qolkayga ka dhex ooyi jiray, Ilaahayna waan beri jiray, habeene maalin ducaa u taagnaan jiray, adkaar baa akhrisan jiray. Hadday noqotay oo cunugayga ila joogo adeer, kama hor ooyo.
Salmoy, Salmoy. Salmoy, Salmoy, hadda nin ma ku qabo Salmoy?
Cunugayga adeer hadda Adeer.
Salmoy, hadda nin ma leedahay? Nin ma leedahay?
Markaan qiiroodo een rabo inaan nafiso adeer, maxaan ku dhahay cunugayga?
Maya, nin ma leedahay baan ku yidhi, su'aal baan ku
Laakiin imika maba ooyo, cunuga baan ku ina duursan nuursanaya oon ku maxaan ku ina qabowsanaya oon ku ilaawaya.
Laa, nin ma haysataa hadda mise sariir cidlaa baa ka Nin ma leedahay adu?
Gaalkuna adeer isaga iyo cunuga gaalkuna waar sariirtaada sariir baa ku hor carartay oo maskaxdaada baar baa ka dhex furan oo waxaa tahay bilaa naxariis baa tahay oo qalbigaaga waxaa ku jira xumaan baa ku jira. Daahirdiino, runtaa kuu sheegaya ani.
Muudaa lagaa
Ani adinkaagama gabanay. Ani haddaan dhibaataysanay xitaa ani wejigayga madaxayga hoos adeer ma geynaayo, ma fahanti? Kartidaan ku joogaan leehay aan intaasoo dhanna kusoo simraya adeer, aniga waxba igama
Daardiino waa taa lagu yaa baraf noqday gaariyan wadi lahaye, maxaad u soo jeestay walaalow?
Salmoy abaaye, Hadda maxaa
Ani ha isku dayin inay abaabsatid Daahirdiino, waa khaldan tahay wallahi.
Daardiin waa lagaa qabanaya. Hadda adiga maxa wajah waxa aa rabtid ee hadda aa media u safrisatay, kaamirada u furata, meeshaan sooshiyaalka ma jooge, sheeg toos abaye, khalaas. Waayo wax badanaa ku arkaya, ma fahamtid?
Daardino.